Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanla idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Soomaaliya maxaa ay la tagtay shir madaxeedka Midowga Afrika? Midowda Afrika oo diiday qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee Trump. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Beled Xaawo ayaad ku daawan doontaan Waddanka TV. Argagixisada oo mar kale weerar ka geysatay dalka Kenya. Mas-uuliyiin Kenyaan ah oo ugu baaqday Cabdirashiid Janan in qaxootihaan uu isku soo dhiibo amaba iskaga baxa Mandheera, iyo Cabdirashiid Janan oo ka jawaabay dalabkii reer Mandheera ee ahaa inuu ka baxo magaaladooda. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaabay marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir madaxeedka 33aad ee Midowda Afrika Addis Ababa ka furmay la tagtay arrimo badan oo quseeya nabadda, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Furitaanka shirkaasina madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi oo ahaa guddoomiyihii hore ee Midowda Afrika ayaa xilka guddoomiyenimada ku wareejiyey madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka heer madaxweyne uga qayb galay shir madaxeedka Midowda Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkaasi ka qayb galayna waxa uu kulamada gaargaar ah la qaatay madaxda waddamada ay ka midka yihiin Norway, Canada, Suudan, South Sudan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweynaha uu madaxda waddamadaasi uu kala hadlay sida ay u xoojin lahaayeen xiriirka iskaashi ay Soomaaliya la leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad warbaahinta u warramay wuxuu sheegay shirka ka qaybgalkiisa inuu muhiimad gaara u leedahay Soomaaliya, dunidana ay ku ogaanaysa Soomaaliya heerka ay maraysa iyo dhibaatooyinka jira, garab istaagga ay Soomaaliya caalamka uga baahan tahay, garab istaaggaasi oo noqon kara mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Soomaaliya arrimaha ugu weyn ay shirkani kaga hadlaysa ka sokow in xaaladeeda la ogaado waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed noloshooda kor loo qaadayo, dalalkana lagu martiqaadayo in ay Soomaaliya maalgashadaan, in loo sheego Soomaaliya in deyn cafiskii uu u dhow yahay, waddamada qaarna la weydiisto inay garab istaagaan, iyadoo oo waddamada qaar ay horay Soomaaliya usoo garab istaagayna looga mahad celinayo. Norway oo kale inay Soomaaliya ka kaalmaysa amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa ka mid ah waxyaabaha lagala hadlay, ayuu yidhi wasiir Cawad. Madaxweynaha Uganda, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Nigeria iyo madaxweynaha Ruwanda madax ay ka mid yihiin oo shir madaxeedkani ka soo qayb galay ayaa u qorshaysan madaxweyne Farmaajo inuu kulamo gaargaar ah uu la yeesho, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Shir madaxeedka 33aad ee Midowda Afrika ee sanadkan 2020-ka waxaa halku dhig looga dhigay aamusinta qoriga ee loola jeedo in la joojiyo dagaalada iyo iskudhacyada. Waxaana ee shir madaxeedka ka soo qayb galay in ka badan 30 madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal iyo toddoba wasiiro arrimo dabadeed. Dhanka kaleetana, dalalka ku bahoobay urur goboleedkan Midowda Afrika ayaa ka soo horjeestay qorshaha nabadda bariga ee madaxweyne Trump ee dhowaan shaaciyey. Guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa khudbad uu ka jeediyey shirweynaha 33aad waxa uu ku sheegay in Midowda Afrika uu taageerayo qadiyadda dadka Falastiiniyiinta ah, kana soo horjeeda qorshaha Trump ee siyaasaddiisa Bariga Dhexe. Qorshahan waa mid aysan ka wada tashan beesha caalamka, waxa uuna ay ku xadgudbaya xuquuqda aasaasiga ee reer Falastiin, ayuu yidhi Faki Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, ahna guddoomiyaha sanadlaha ah ee ururka Midowda Afrika, Cabdilfataax Al Sisi ayaa sheegay in arrintan Falastiin mar kasta tahay mid ku xardhan quluubta dhammaan dadka Afrikaanka ah. Cyril Ramaphosa, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo la wareegay xilka guddoomiyaha sanadkan ee AU-da, ayaa la meel dhigay qorshaha madaxweynaha Trump ee uu soo bandhigay inuu la mid yahay nidaamka midabta koorka ee ka jiray dalkiisa. Bal dhanka kaleetana, inkastoo ay degan tahay xaaladda degmada Beled Xaawo, ayaa waxaa dhinaca kale degmadaasi ka soconaya barakac ballaaran oo ay ka wadaan dadka deegaanka. Barakicii ugu xoogganaa ee ay xaddii sameeyeen dadkaasi ku dhaqan degmada Beled Xaawo, iyadoo qoys kasta uu cararayo halka uu isleeyahay waa aad ku nabadgeli doontaa. Sidoo kalena waxaa xiran goobaha waxbarashada iyo ganacsiga degmada, waxa aana aad u xadidan dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ee degmadaasi. Degmada Beled Xaawo Ayaa waxaa weli laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ay kala wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Dadka deegaanka ayaa wax damaanad qaada ka helin dhinacyada ku hardamaya gacan ku haynta degmadaasi haddii ayba guryahooda isaga nagaan lahaayeen, taasi beddelkeedna ay isaga tageen magaaladaasi, ayagoo qax ka bilaabay magaaladaasi ee maalintii Axadda ilaa maanta oo ay Talaado tahay ayaa weli dadku ay qaxayaan. Dhinaca kaleetana waxaa is soo taraya hadallada xanafta leh ee kasoo kala yeeraya dhinacyada isku haya gacan ku haynta degmadaasi. Odayaasha dhaqanka oo labada dhinac ku kala dhex jiray maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa aad moodaa inay iminka quus ka soo istaageen. Dhinaca kaleetana ee dagaalyahanada ururka argagixisada ayaa waxa ay Axaddii weerar hubaysanay ka fuliyeen gobolka xeebta ee Kenya, iyagoo markaana beegsaday shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Argagixisada ayaa shaqaalaha shirkadaasi ku weeraray xilli ay ku guda jireen dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Laamo iyo Gaarsan. Warbaahinta Kenya ayaa tabaysay in shaqaalaha ku howlan dhismaha waddadan ay ka carareen maleeshiyada argagixisada kadib markii ay ku soo weerareen dhismahaasi ee ka socda Meloli. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in shaqaalihii dhismaha waddada ay suurtagashay inay ka baxsadaan argagixisadii hubaysnaa ee u soo weeraray, mana jirto buu yidhi cid wax ku noqotay weerarkaasi. Ka hor inta aanay goobtaasi ka tegin maleeshiyada argagixisada ayuu taliyuhu sheegay inay israsaaseen dhex martay ciidamada Kenya ee sida uu yidhi. Maleeshiyada argagixisada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan ee gobollada xeebta iyo waqooyiga bari ee Kenya. Dhanka kaleetana, xildhibaano, senatare iyo mas-uuliyiin ismaamulka gobolka Mandheere ka tirsan ee gobolka waqooyi bari Kenya oo shir jira ayd ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ugu baaqay wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidankiisaba in si deg dega isaga baxaan Mandheera. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in aysan raali ka noqon karin in xaalad ammaan darro ah ay ka dhacda magaalada Mandheera, waxa ayna ugu baaqeen wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamadiisa in ay ka baxaan magaalada ayna ku laabtaan gudaha Soomaaliya. Waxa ay sheegeen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee warbaahinta la hadlay in madaxweyne xigeenka Jubbaland iyo Cabdirashiid Jananba ay degan yihiin hoteello ku yaala Mandheera, ayna gudaha magaaladaasi la soo galeen hub iyo ciidan. Guddoomiyaha Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ee joogay Beled Xaawo ay soo galeen Mandheera kadib markii Doolow iyo Beled Xaawo soo galeen ciidamo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkii maamulka u hayay Jubbaland oo laga soo bixiyey Doolow iyo Beled Xaawo waxa ay soo galeen Mandheera oo qayb ka mid ah ayay degan yihiin. Annagoo rabin dowladda dhexe ee Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka socda inaan faragelinno, waxaana saaran mas-uuliyad shacabka iyo amniga reer Mandheera iyo ummadda kale ee jiiraanka nahay, amniga aan ku nool nahay nala noolaadaan. Ma rabna meeshaas inuu dhib uu ka dhaco, ayuu yidhi Cali Rooba. Waxa uu sheegay guddoomiyaha Mandheere in Cabdirashiid Janan hub uu la soo galay magaalada, waxa uuna ugu baaqay dowladda in ninkaasi hubka ka dhigto ulana macaamisho qaxooti ahaan, haddii uu isu soo dhiibana, haddii kalena magaalada laga saaro. Dadkaasi hubaysan ma rabno inay hubkooda Beled Xaawo usii jeediyaan amaba kuwa Beled Xaawo ay u soo jeediyaan Mandheera, taasoo dhib u keeni karta shacabka aan mas-uulka ka nahay. Uma dulqaadan karno hal naf oo uu dhib uu ka soo gaaro, mana ogolaan karno inaan gacan siino, ayuu yidhi Cali Rooba oo intaasi ku daray in dowladda Kenya ay si deg deg ah uga saarto deegaanka ciidamada uu wato Cabdirashiid Janan. Hadalkan ka soo baxay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta magaalada Mandheera ayaa ku soo aaday xilli Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu watay ay abaabul dagaal ay ka wadaan ee magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari Kenya. Dhanka kaleetana, wasiirka amniga Jubbaland ee Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in uusan ku sugnayn magaalada Mandheera ee dalka Kenya, balse uu jooga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo ay dhinaca ka joogaan magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ay dhowaan geysay degmooyinka gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale sheegay in aysan wax dhibaato ah ay ku jirin inuu tago dalka Kenya, markii uu doonana uu tegi doono xataa magaalada caasimadda ee Nairobi. Janan ayaa carabka ku adkeeyey in uusan hadda joogin meel ka tirsan Kenya ee uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana degmada Beled Xaawo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan doonaynin in dowladaha dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya ay madaxiisa iskula dhacaan, khilaafna uu ka dhex abuuro. Ugu dambayntii, wasiir Janan waxa uu sheegay in haatan ay isku meel ku sugan yihiin madaxweyne xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil dhowr ah oo.
Reer Jubbaland ah, hadafkooduna uu yahay in ay soo ceshadaan gacan ku haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ee ay dowladdu kala wareegtay. Hadalka wasiir Janan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay xildhibaanada dowladda dhexe ee Kenya ku matala iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo jeeda gobolka Mandheera ay ugu baaqeen ee madaxda dowladda Kenya inay hubka ka dhigaan amaba dalka ay ka ceerisa Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa. Ugu dambeenna, ee guddoomiyaha maamulka Somaliland Biixi iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasoo si heer ah loogu soo dhoweeyey. Safarka ee Biixi ee Addis Ababa ayaa ku soo aaday xilli magaaladaasi uu ka socdo shir madaxeedka Midowga Afrika ee ay ka qayb galayaan ee madax ka socota dalalka Afrika, kana mid yahay madaxweynaheena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo aan Somaliland loo aqoonsanayn dal madax bannaan, haddana socdaalka ee Biixi ayaa ah mid ku dhisan martiqaad sharafeed ay u fidisay ee dowladda Etoobiya oo xiriir sokala leh. Soo dhoweyn heer sare ah oo hab maamuuseed leh ayaa loo sameeyey wafdiga ee Somaliland ka socday, iyadoo uu garoonka diyuuradaha ee Boole ee ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha ee arrimaha dibadda Etoobiya, Doctor Akuwa Hemla. Haddaba waxa aan ku soo koobaynaa halkan shan qodob oo ku aadan habkii loo maamuusay ee guddoomiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Waxaa soo dhoweeyey wasiir ka tirsan ee dowladda Etoobiya iyo madaxa xafiiska Somaliland ee Addis Ababa, iyadoo roog cas loo fidiyey Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa la socday askar u qaasa oo labisan, waana nidaam caalami ah markii madaxda caalamka ee lagu yaqaano markii lasoo dhoweynayo. Qaybta VIP da ee garoonka diyuuradaha waxaa ka muuqday calanka ee maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagu qaaday Muuse Biixi baabuurka habmaamuuska ee weliba gaariga uu saarnaa waxaa la suray calanka Somaliland oo ka babanaya qaybta hore ee gaariga. Kunayada Muuse Biixi waddada ayaa loo xiray ilaa hoteelka looga gelbiyey. Dhammaan qodobadan ayaa muujinaya maqaamka caadiga ah ee madaxda caalamka la siiyo marka ay dal kala booqanayaan. Haddaba daawade, maxaad u malaynaysaa in Etoobiya ay qarannimadeenna ay ka damacsan tahay? Soomaalida ayaa tidhaahdaa, hadduu durdur iyo dabaalgala ilaa doofaar ma daahiro. Ugu dambeyn, maxaad madaxweyne Farmaajo kula talinaysaa maadaama Etoobiya ay saaxiibtinimo bushimaha korkooda ah u muujiso? Wixii tale iyo tusaaleyn ah qaybta hoose faalooyinka ayaa idiin furan. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.